Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco khayrka adduun dhan kuu kulminayso. Intaas miyaa? Maya, khayrka aakhara dhanna jannada ugu weyn tahayne kuu kulminayso. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam mar kasto wuu ku ducaysan jiray. Haddaba ducadaas waa maxay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnaa bishii khayrka, bishii ducada, bisha Ramadaan. Sidaa darteed maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco khayrka adduun dhan kuu koobaysa. Adduunya maxaa jeceshahay? Caruur, xoolo, haddaa nintiid naag qurxan, haddaa naagtiid nin wanaagsan. Aakharana maxaa jeceshahay? Wax walba wanaagsan, naarta in lagaa badbaadiyo, ah janno gashid. Haddaba ducadan intaas dhanay ay ku wadaa, wayna gaaban tahay. Nebi Maxamedna sala Allahu calayh wasalam aad ayuu ugu ducaysan jiray. Si fiican u dhegaysa ducada. Allaahumma rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ducadan waxay Qur'aanka Ilaahay ku soo aroortay iyadoo rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna waxay ku soo aroortay iyadoo wadata allaahumma. Imaam Albukhaari kitaab tafsiir wuxuu ku wariyey ducadan allaahumma rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana. Culummada waxay dhaheen allaahumma rabbanaa Qur'aanka waxa keliyuu ku ducoystay waxaa waye Nebiyullaahi Ciisa, allaahumma rabbanaa anzil calayna maa'idatan min assamaa. Waa duco aad u qiimo badan. Waxay ku bilaabanaysaa bilafd allaahumma, magaca Allah wax lagu weydiisto ayay ku bilaabanaysaa. Haddaba hal hal ayaan u kor istaagaynaye, si fiican u dhegaysa macnaheeda. Marka hore waxaa ku bilaabaysaa allaahumma. Allaahumma haddaa aragtay meel kastay ku jirto Ilaahay wax lagu weydiista waa waxay ku timaada siiqati su'aal, yaa Allah, allaahumma, Ilaahayo. Haddaa allaahumma meel ku aragtay, macnaheeda waxaa waaye weydiiso, Ilaahay wax la weydiisanaayo ayaa ka dambaysa ama Ilaahay wax laga magan galaayo. Kadib waxaa ku xujinaysaa rabbanaa. Rabbanaa waa min asmaa'i Illaahi alxusnaa, alrab, almaalik, alkhaaliq waaye ayaa ku xujinaysaa. Marka allaahumma iyo rabbanaa israacsiisid ayaa waxaa leedahay aatinaa fi ddunyaa xasana, adduunyadan aan joogno waxaa nagu siisaa xasana. Xasana macnaheed waxaa wax kastoo wanaagsan, wax kastoo wanaagsan oo ibni aadanka jecel yahay. Carruur hadday noqoto, hadday xoolo noqoto, hadday noqoto cilmi, hadday noqoto, hadduu noqdo mathalan ninka inuu xaas wanaagsan inuu raadsado, naagta nin wanaagsan. Fi laakhirati xasana, aakharane markay qoraxda meeshaan la keeno, qof walbana ku soo hor istaagayo, qof walba maalintaas qofna qof wax uusan u taraynin, hooyadana carruurteeda wax aysan u taraynin, carruurtana waalidkooda wax aysan u taraynin, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaasna Ilaahayow xasana isii, wax wanaagsan isii, iga farxi. Macnaheeda wax wanaagsan, xisaabta ha igu adkaynin oo janno igeli. Waqinaa cadaaba annaar, Ilaahayow cadaabta naarta jahannamane Ilaahu naga badbaadi. Korkayga uma dulqaadan kara naartaas, Ilaahayow iga badbaadi. Ugu dambayntii walaalayaal, ducadan waa duco aad u gaaban oo aad u macaan. Sababta ma taqaana? Waa hadalka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam alladii uutiya jawaamic alkelim. Ilaahay wuxuu siiyey hadalla gaagaaban laakiin macno badan wato. Adduun dhan iyo aakhara dhan saddex kelimaa lagugu soo koobay: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahu akbar. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ku salli, sunnadiisana raac, ducadaana ku ducayso, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.